Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaan kaga hadalno daawada loo yaqaano clomiphene ama daawada loo yaqaano Clomid ama daawada Soomaalida u taqaano kaniiniga mataanaha ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow soo dhahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga noogu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay kaniiniga loo yaqaano Clomid ama clomiphene. Clomid waa mid ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo dhalmo la'aanta dumarka, waxayna sababtaa in lasoo daayo ugxaan. Waxaana inta badan la siiyaa dumarka aan soo saarin ugxaanta, laakiin la rajeynayo inay uur qaadaan ayaa la siiyaa, sida dumarka qabo burbiyoodka. Daawadan waxaa lagu daaweeyaa dhalmo la'aanta dumarka, waxayna activation ku sameysaa ama sare u qaadaa in lasoo daayo hormoonada ka shaqeeyo in ugxaan dumarka soo saaraan ama in ugxaan la sameeyo. Inta badan daawadan waxaa lagu daaweeyaa dhalmo la'aanta dumarka. Daawadan marka waxay activation ku sameysaa in lasoo saaro hormoonada sare u qaado sameysanta ugxaanta iyo soo deynta ugxaanta. Daawadan waxay dumarka ka caawisaa in lasoo deeyo ugxaan, sidoo kale waxay ka caawisaa koriinka ugxaanta ayay ka caawisaa. Daawadan marka dumar aan la siin karin ayaa jiro. Dumarka aan ugxaantooda shaqaynayn daawadan ma la siin karo. Tusaale ahaan, dumar aan waqti badan ugxaantooda shaqaynayn ama ugxaamahooda shaqaynaynin ma la siin karo daawadan. Marka ugxaantooda hadday guuldareystaan inay soo saaraan ugxaan, ma la siin karo dumarkaas. Sidoo kale dumarka qaba cudurrada ku dhaco qanjirka loo yaqaan pituitary glandiga ma la siin karo. Keliya waxaa la siin karaa dumar la rajeynayo inay uur qaadaan. Tusaale ahaan, dumarka qabo burbiyoodka ayaa la siiyaa inta badan. Haddaba daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay u shaqeysaa sida tan. Daawadan waxay ku amartaa qayb ka mid ah maskaxda oo loo yaqaan hypothalamus in uu yar yahay ama u sheegtaa fariin khaldan ayay gudbisaa, oo waxay tiraahdaa waxaa yar hormoonka loo yaqaan estrogen. Markay ku amarto inuu yar yahay inuu hormoonkaas loo yaqaan estrogen, waxaa dhacdo in maskaxda amarto in la sameeyo estrogen. Sidaas ayaan waxaa ku siyaado hormoonka loo yaqaano estrogen. Marka daawadan waxay sameysaa khayaano, oo waxay khayaantaa qayb ka mid ah maskaxda, waxayna ku tiraahdaa waxaa aad u yar hormoonka loo yaqaan estrogen. Kadib maskax soo dirtaa fariin ah in la sameeyo estrogen. Sidaas ayaana waxaa ku bato estrogen oo ah hormoon muhiim u ah soo deynta ugxaanta dumarka. Daawadan inta badan waxay u timaadaa kaniini ahaan 24-ta sac ama maalinkiina waxaa la qaataa hal xab ayaa la qaataa. Sidoo kale waxaa wanaagsan markasta inaad raacdo sida dhakhtarka kuu sheegay ayaa wanaagsan, ama tallaabooyinka oo dhakhtarka kuu sheegay inaad markasta raacdo ayaa wanaagsan. Daawadan marka laga soo tago in loo isticmaalo dhalmo la'aanta dumarka, waxyaabo kale oo loo isticmaalo ayaa jira oo aad u badan. Waxaana ka mid ah in loo isticmaalo dhalmo la'aanta ragga. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa burooyinka ka soo baxo naasaha ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale daawadan waxaa loo isticmaalaa inta badan caado wareerka markay dumarka qabaan waa loo isticmaalaa. Haddaba intaadan qaadan daawadan ama inta dhakhtarka kuu qorin daawadan, waxaa wanaagsan inaad xogtaada caafimaadka inaad dhakhtarka siiso ama aad la wadaagto ayaa wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii aad daawadan xasaasiye ku tahay, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarka la wadaagto. Dhakhtarka inaad la wadaagto ayaa wanaagsan haddii aad daawadan ku tahay, daawadan loo yaqaan Clomidka, haddaa xasaasiye ku tahay oo hadda ka hor lagu qoray ee xasaasiye kugu kicisay, waxaa wanaagsan inaad la wadaagto dhakhtarkaada. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad la wadaagto dhakhtarkaada haddii aad isticmaasho daawooyin kale. Dhanka kale, haddii aad qabto cudurrada ku dhaco beerka, waxaa wanaagsan inaad la wadaagto dhakhtarkaada. Sidoo kale haddii aad qabto cudurrada ku dhaco keliyaha, waxaa wanaagsan inaad la wadaagto dhakhtarkaaga. Haddaba inta badan Soomaalida kaniinigan waxay u yaqaanaan kaniiniga mataanaha. Haddaba sidee loo dhahay marka kaniiniga mataanaha? Inta badan dumarka markay qaataan daawadan, waxaa dhacdo in lasoo deeyo wax ka badan hal ugxaan ayaa dhacdo. Marka sidaas ayaa waxaa lagu dhahaa mararka qaar waxaa timaado marka dumarka kaniiniga qaataan in uurka noqdo mataano ayaa dhacdo. Sidaas ayaana waxaa lagu dhahay kaniiniga mataanaha ayaa lagu dhahay. Daawadan waxaa la yidhahdaa waa daawo firfircooni gelisa ugxaansidayaasha. Marka haddii activation ku sameyso, ay kiciso ugxaansidayaasha, waxaa dhacdo in lasoo daeyo wax ka badan hal ugxaan ayaa dhacdo. Sidaasna uurka mataano ku noqdo ayaa dhacdo. Marka daawadan marka waxaa loo dhahay sidaas waxay tahay mid ka mid ah saameynta ka dhalata daawadan ayaa waxaa ah in uurka noqdo mataano ama wax loo yaqaano multiple pregnancy inay timaado ayaa dhacdo. Haddaba saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalato daawadan maxaa ka mid ah? Marka saameynta aan wanaagsan ee ka dhalato daawadan waxaa ka mid ah in qofka jirka ka dareemo olol ama kuleel inuu jirka ka dareemo ayaa dhacdo. Sidoo kale waxaa dhacdo inay qofka dareemo calool fadhi inuu dareemo ayaa dhacdo. Sidoo kale Dhibaatooyinka dumarka kala kulmaan daawadan waxaa ka mid ah madax xanuun. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhiigbax aan caadi ahayn inuu ka yimaado xubinta taranka dumarka. Ugu dambeyntii, dumarka aan qaadan karin daawadan inaan kusoo afmeero ayaa rabaa. Waxaa jira dumar aan qaadan karin daawadan. Waxaana ka mid ah dumarka daawada xasaasiyada ku ah, ma qaadan karaan daawada. Dumarka uurka leh daawadan ma qaadan karaan. Sidoo kale dumarka qaba cudurrada ku dhaco beerka daawadan ma qaadan karaan. Sidoo kale dumarka qaba cudurrada ku dhaco dhiigga ma qaadan karaan. Cudurrada ku dhaco dhiigga waxaa ka mid ah in qofka iska dhiig baxayo markasta ama in qofka dhiiggiisa noqonayo mid xinjiroobaya. Marka guud ahaan cudurrada ku dhaco dhiigga haddii aad qabto, daawadan ma qaadan kartid.